Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay maanta xariga ka jireen wadda laamiya oo markaas isku xireysa qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Haashim Aadan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhismo laami cusub lagu saarayo ku bilaabay wadada isku xirta Shaqaalaha iyo isgoyska Kaasbalbalaari ee degmada Hodan, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh iyo gudoomiyaha degmada Hodan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim oo ka hadlay dhismaha wadadan islamarkaana lagu horumarinayo dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir.
Socoto laamigiina uu ku bilowday wadada 26-ka Juun oo ah waddo aan la marin 25-kii sano oo burburka ahayd, oo aad iyo aad burburkeedu ziyaado u ahaa, waddo halbowle u ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool ahayd. Waddadaas oo maanta laamigeedii uu noo bilowday, muddana shaqadeeda la soo hayay oo hore loo soo dhisay marshabiyeedka, kadibna shaqo badan laga soo qabtay. Muddana guddoomiye, farxad ayay noo tahay inaad noo timaaddo adiga iyo tiimkaaga kormeerka ee gobolka ka socdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shirkaddii isku dhabar jabisay shaqadan ee Balqiisa, oo runtii hameen iyo maalin aan wakhti siin, wakhtigii adkaa oo aan ognahay in wakhti roob ah inta ku soo aaday shaqadan dib ay ugu noqdeen, oo ay qaadatay in haddana dib loo soo dhiso waddadii, maantana ay marayso in laami la saaro. Oon rajaynayno in looga bogsado burburkii dadka hadda xaafadan ku nool ama waaxdan ku nool, labadan waaxood na ay xusuustaan amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka socda sharafta ay leedahay, ayna ka qayb qaataan dhismaheeda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh ayaa ugu mahadceliyey ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed sida weyn ay uga qayb qaateen dhismaha wadadan laamiga cusub. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay qarashka wadadan lagu dhisayo aysan ka imaanin gacmo shisheeye, islamarkaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadeen dhismaha wadadan 26-ka Juun oo loo yaqaano wadada Shaqaalaha.
Marka koowaad waa fariintii madaxweynaha oo ahayd dalkaaga dhiso, kadibna waa fariintii oo uu ku talagalay guddoomiyaha gobolku inuu hirgeliyo oo ahayd iyaduna $1 dalkaaga ku dhiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo asaguna fulinaya amarkii madaxweynaha oo ahaa dalkaaga dhiso. Marka aad iyo aadaan rabnaa inaan madaxda qaranka, madaxweynuhu uu fikirkaas lahaa iyo guddoomiyaha gobolka oo asaguna sidaad og tihiin maanta uusan ahayn jidkaanu jidkii koowaad oo jidad fara badan oo la dhisa ay jiraan, oo haddaba markaan jidkan kormeerka ku imaanaynay aan kormeer ku soconnay aan ku maraynay jidkii wadnaha oo maalmaha soo socda in la furo suuragal ay tahay. Marka aad iyo aadaan rabnaa marka inaan uga mahad celinno maamulka degmada. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada degan jidkan, waa u jeediin jidkii maantay qiimaha uu ku fadhiyo iyo macnaha uu leeyahay iyo halka uu maraayo. Nolol badana ku soo noqonayda dadkii aaggan deganaa, wax badanoo aysan shalay haweysan lahayn ay maanta haweysanayaan. Lagumana dhisin jidkan lacag laga keena shisheeye iyo lacag hay'ada laga keena midna.
Dhismaha wadadan laamiga cusub lagu saarayo ayaa ka mid noqonaysa wadooyin badan oo dib u dhis lagu sameeyey, kuwaas oo halbowle u ah isa socodka dadka iyo gaadiidka. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.